Xafladaha faanka ee taariikh aanan ahayn sheegta beryahan dambe iyo reer Hargeysi, dadka reer Hargeysi isuma faanaan, laakiin qolooyin barigaa ka yimid oo waxaa imika inugu soo kordhay faankoodu aanu biyo dhigin. Faan iyo taariikh aanaan lahaynna ma sheegano, laakiin kol haddii hadal la dayn waayo, annagu taariikhdayda runtahayd baanu sheegi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Xafladaha aroosyada oo kale waxaa dhaqan iyo caado inoo ahaan jirtay dadka in marka la yimaado in loo duceeyo, kaftan xigaalnimo lagu kaftamo. Iminka waxaa soo korodhay faan beryahan dambe iyo reer Hargeysi, dadka reer Hargeysi isuma faanaan, laakiin qolooyin barigaa ka yimid oo waxaa imika inugu soo kordhay faankoodu aanu biyo dhigin. Laakiin bal insha Allah bismillaahi kariim mar baan si fiican arrinkaa uga hadli doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ragga la yimaada xafladaha faanka ee taariikh aanan ahayn sheegta mar baanu ka hadli doonaa, insha Allah bismillaahi. Hargeysina faan uma baahna, waxay martigelisay Somaliland oo dhan. Annagu dadka waa soo dhoweynaa, faan iyo taariikh aanaan lahaynna ma sheegano, laakiin kol haddii hadal la dayn waayo, annagu taariikhdayda runtahayd baanu sheegi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Xafladuhuna waa inoo dambayn doonaan, waana kaftan furmayoo ciddii furtay hadhow yaana ka calacali baan leeyahay. Xafladduna waa inoo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum.